Taa beddelkeygana Elliot ayaa hadda la riixay, dhaawac ayaana ka soo gaadhay kuraanta. Markii uu isku dayay inuu soo qabsado muraayadiisa, mar kale ayaa la garaacay. Haddana waxa uu go'aansaday qorshihii uu ku ciqaabi lahaa. Dhammaantoodna way ka qoomamayn doonaan inay diideen awgeed.
Why you girls give those guys a chance, but not me? You will finally see that I am, in truth, the superior one. The true alpha male.
Elliot muusan fahmin sababta uusan u helin saaxiibad. Waxa uu watay gaadhi fiican, isagoo gashnaa dhar fiican, ahaana qof soo jiidasho leh. Laakiin maxay ahayd waxa dumar kaga jeediyey isaga?
It all has to come to this. Tomorrow is the day of retribution. The day in which I will have my revenge against humanity, against all of you. For the last 8 years of my life, ever since I've hit puberty, I've been forced to endure an existence of loneliness, rejection, and unfulfilled desires, all because girls have never been attracted to me.
Kani waa kiiska Elliot Rodger, wiilkii dilka geystay kadib markii jacaylka laga aqbali waayey. Isagoo ku dhashay bishii Julaay 24-kii 1991-kii magaalada London, Elliot Rodger waxa uu ku noolaa nolol fiican markii uu yaraa, isagoo ahaa wiilkii ugu horeeyey ee u dhashay director filmada soo saara oo caan ah oo lagu magacaabo Peter Rogers iyo xaaskiisa Jiniiska ah Lee Chin. Elliot waxa uu kusoo raaxaystay wax walbo ay lacagtu u geynaysay: alaabaha carruurta kuwa ugu qaalisan, xaflado waaweyn iyo fasaxyo u aaday waddamada kale. Waxaana uu safray lix waddan da'diisu markay ahayd keliya 4 sanno. Elliot waxa uu ku qeexay wakhtigii ugu horreysay carruurnimadiisa wakhti farxad iyo madadaalo. Haddaba maxaa wiilka sidaasa u beddelay inuu noqdo dilaa? Markii Elliot uu ahaa 5 sanno, familkiisu waxay go'aansadeen inay u guuraan magaalada Los Angeles maadaamay ku xidhnayd shaqada aabihii. Halkaas ayayna ahayd meeshay wax walba iska beddelayaan. Isbeddelkii ugu horreeyey noloshiisa Elliotna waxay ku timid markii uu dabaaldegayay dhalashadiisii toddobaad, kadib markii uu ogaaday in waalidiintiisu ay isfurayaan. Waxa uu ku sheegay muuqaalkiisa inuu argagaxay. Noloshii wacnayd ee Elliotna way isbeddeshay. Intaasna keliya waa bilow. Dhowr bilood kadib furooyinka, Elliot aabihii Roger ayaa guri u iibiyey haweeney lagu magacaabo Sumaya, oo ah agtarad Marookaan ah, taasoo mar dhow noqon doonta Elliot eddadii. Elliot ayaa sheegay in haweeneydan aysan la sii joogin in badan iyaga. Waxa uu soo dhoweeyey in aabihii uu mar kale yeeshay saaxiibad wax yar kadib furitaankii. Markii uu yaraa, Elliot kumuusan qanacsanayn qaabka uu u eegyahay. Taas awgeedna waxa uu rabay inuu kasoo dhex muuqdo wiilasha taajiriinta ee dhigtay iskoolka private-ka ee uu tago. Si kastaba ahaatee, waxa uu dareemay inuu ka liitay iyaga maadaamay ka dhaadheeraayeen ayna ka awood badnaayeen. Sidoo kale waxa uu aad uga xumaa in midabka jirkiisu uu ahaa isku dhex jir, halka uu rabay inuu caddaan u wada ahaado sida carruurta kale. Si uu isbeddel u sameeyana, waxa uu isku dayay inuu timihiisa wax ka beddelo iyo dharkiisa, laakiin ilaa hadda cabsidiisii iyo xishoodkiisii ayaa ku adkeeyey inuu samaysto asxaab cusub. Dareenka hinaasaha, xanaaqa iyo xaasidka ayaana kusii kordhay isaga, waxaana ay xakamayn doonaan noloshiisa dhan, iyagoo ku hogaamin doona inuu geysto dembiyada ugu argagaxa badan. Markii Elliot uu aaday high schoolka, waxa uu u malaynayay inay wax isbedeli doonaan, ugu yaraana uu ku noolaan doono nolol kabcaysa, laakiin taasi maysan dhicin. Taa beddelkeygana waxa uu bartilmaameed u noqday carruurta dhibaatada samaysa, iyagoo u arkay inuu keli yahay. Waxaana uu sheegay dhowr dhacdo oo ku dhacday isaga markii uu ku jiray high schoolka, sida in cunto lagu soo tuuray isaga ama la riixriixo. Waxaana u kala beddeshay saddex high school ka hor intuusan si gebi ahaana u qalin jabin 2009-kii. Wakhtigan waxaa kusii badatay murugada iyo cidlada, isagoo badanaa wakhtigiisa ku qaadan jiray inuu ciyaaro online gameska sida World of Warcraft. Wakhtigan Elliot waxa uu aaminay helidda gabadh qurux badan in ay tahay waddada keliya ee uu naftiisa iyo dadka kaleba ugu muujin karo inuu yahay qof sare, tan oo noqotay mid uu aad u raadiyo, gaar ahaan maadaama uu aaminsanaa in wiilasha da'diisa jira oo dhani ay la socdaan gabdho, halka isagu uu keligii yahay cidlo. Dareemahan ayaana la socday xitaa markii uu kollejka kusoo biiray, isagoo aad u raadinayay inuu gabadh helo. Waxa uu isku dayay inuu bedelo muuqaalkiisa si uu naftiisa ugu muujiyo gabdhaha in uu xidhan yahay dhar qaali ah uuna iibsado gawadhida BMW-ga, laakiin ilaa hadda wax isbedelay ma lahan, waa cidlo. Wakhtigaas Elliot waxa uu bilaabay YouTube channel oo ugu magac daray Elliot Rogers Official Blog, halkaas oo uga hadli jiray dhibaatooyinka haysta, sida inuu cidlo yahay uusanna qofna jeclayn isaga.
I don't know why you girls are so repulsed by me. It doesn't make sense. I do everything I can to appear attractive to you. I dress nice. I'm sophisticated. I'm magnificent.
I have a nice car, a BMW.
Waxa uu ugu yeedhay naftiisa Ultimate Gentleman, isagoo aaminsanaya inay cadaalad darro tahay in dumarka quruxda badan ay doortaan ragga liita isaga beddelkiisa. Aad ayuu u nacbaa dumarka, isagoo ka xanaaqi jiray lamaanaha yaryar. Elliot sidoo kale waxa uu ka hadlay dhacdo dhacday 2011-kii, halkaas oo uu koob kafeeya ku tuuray lamaane uu ka hinaasnaa.
Why do you girls give those guys a chance, but not me? I deserve it more. It's not fair. Every single day I have to be insulted by the sight of guys enjoying girls while I'm all alone.
Elliot waxa uu aaminsanaa waddada keliya ee dumarka quruxda badan ay ku ogaan karaan isaga inay tahay inuu taajir noqdo. Wakhtigaasna aabihii waxa uu wajahayay dhibaatooyin dhaqaale. Taas awgeedna Elliot waxa uu isku dayay inuu hooyadii u sheegay inay guursato nin taajir ah. Markii hooyadii ay ka diiday arrinkaas, Elliot waxa uu malaynayay waddada keliya ee soo hadhay inay tahay inuu ku guulaysto nasiib. Taas awgeedna waxa uu bilaabay inuu ciyaaro, isagoo u safray California ilaa Arizona afar jeer si uu u soo iibsado tikid, tan oo uu ku guul daraystay, Elliotna kusii sababatay murugo badan, lagu sii daray xanaaq, hinaase iyo nacayb, taasoo ku hogaamisay inuu la yimaado qorshe qof walba noloshiisa sababsan doonta. Laakiin intaas ka hor, Elliot waxa uu go'aansaday inuu adduunka iyo dumarkaba siiyo fursaddii ugu dambeysay. Waxa uu tegay xaflad isagoo rajaynaya ugu dambeyntii inuu gabdho soo jiito. Hadda waxaa wanaagsan in la ogaado, iyadoo Elliot uu sameeyey waxyaabahan oo dhan si dumarku ay u ogaadaan, marnaba in yaroo dadaal ah kumuusan bixin inuu gabdho la hadlo amaba inay shukaansi wada aadaan. Taas beddelkaygana uu iska joogay isagoo rajaynaya inay gabdhuhu u yimaadaan isaga. Markii ay wax u shaqayn waayeen sidii uu rabay, aad ayuu u sii xanaaqay. Aad ayuuna u cabbay, isagoo bilaabay inuu tuurtuuro dumarkii goobta joogay. Si kastaba haatee, niman kale ayaa soo dhex galay. Taa beddelkaygana Elliot ayaa hadda la riixay, dhaawac ayaana ka soo gaadhay kuraanta. Markii uu isku dayay inuu soo qabsado muraayadiisa, mar kale ayaa la garaacay. Haddana waxa uu go'aansaday qorshihii uu ku ciqaabi lahaa. Dhammaantoodna way ka qoomamayn doonaan inay diideen awgeed.
You will finally see that I am, in truth, the superior one, the true alpha male.
Bishii Sebteembar 2012-kii, Elliot waxa uu aaday goob lagu tababarto, isagoo bilaabay inuu barto qaabka loo rido baaskoolada gacanta. Bishii Noofembarna waxa uu soo iibsaday baaskooladiisii ugu horeysay ee Glock 34 pistol, taasoo ku sheegay inay faa'iido badnayd. Horaantii 2013-kiina waxa uu soo iibsaday laba baaskoolad oo kale, isagoo isku diyaarinaya maalintiisa ciqaabta. Weerarkuna waxa uu bilaabmay bishii May 23-keygii 2014-kii, markii Elliot uu ku dilay saddex nin dhismihiisa dhexdiisa. Laba ka mid a dhibanayaasha ayaa la sheegay inay qolka wadaagi jireen, Jane Yan Huan iyo George Chen, halka dhibanaha saddexaad uu ahaa Wei Han Wan, kaasoo ahaa saaxiib soo booqday iyaga. Elliot waxa uu weeraray saddexda nin si gaar gaar ah isla markii ay soo galeen dhismaha. Booliska ayaana dhiig ka helay daaradda dhismaha, taasoo loo fahmay mid ama laba ka mid a dhibanayaashu in la weeraray ka hor intaysan soo gelinba dhismaha. Intaas kadibna Elliot waxa uu isku dayay inuu masaxo dhiigga isagoo isticmaalaya taawal iyo warqado. Kadib weerarka, Elliot waxa uu aaday goob kafee oo u dhoweyd. Ku dhowaad 8:30 habeennimona waxa uu soo muuqday isagoo laabtoobkiisa ku dhex isticmaalaya gaadhigiisa, halkaas oo ahayd baarkinka dhismihiisa. Waxaana uu soo upload gareeyay muuqaalkii ciqaabta ku dhowaad 9:17 habeennimo, isagoona email u diray dhowr qof ku dhowaad 9:18 habeennimo. Mid ka mid a dadkii emailka helay waxa uu ahaa Elliot dhakhtarkiisa. Kadib markii uu akhriyeyna waxa uu si degdega u wacay waalidiintiisa, kuwaasoo intaas kadibna wacay booliska. Dhanka kale, Elliot waxa uu ka haystay gaadhigiisa Alpha Fitzroy House, halkaas oo uu aaminsanaa in dumarka ugu quruxda badan ay ku nool yihiin. Waxa uu qaraacay albaabka isagoo sugay dhowr daqiiqo si uu qof uga furo. Taas awgeedna si aan kala joogsi lahayn ayuu xabadda ugu bilaabi doonaa, laakiin qofna kamuusan furin. Isagoo qalbi jabsan maadaamuusan qorshihiisii shaqayna, Elliot waxa uu xabad ku furay saddex gabdhood oo ardaya, kuwaasoo agmarayay guriga. Laba ka mid a ardaydan, Veronica Wee iyo Kerry Cooper, ayaa ku dhintay isla goobta, halka gabadha kale, Bianca de Kock, ay dhaawacyo khatar ahi soo gaadheen. Laakiin Elliot halkaas kumuusan istaagin. Waxa uu kaxaystay gaadhigiisa isagoo bilaabay inuu xabad ku furo dadka goobaha ka ag dhowdhow. Waxaana uu sidoo kale xabad ku furay meherad goobtaas ka dhoweyd. Muuqaalada ayaana soo qabanaya dadka oo kala cararaya si ay ammaan u helaan, iyadoo xabadduna ay uga gashay daaqadaha. Nasiib daro, arday jaamacad dhiganay oo lagu magacaabo Christopher Michael Martinez ayuu toddoba jeer xabad ku riday isagoo oo dilay. Ilaa hadda Elliot muusan istaagin. Elliot waxuu sii waday xabaddii uu ridayey.
Isagoo sidoo kale xabad ugu jawaabay nin ciidan oo isku dayay inuu joojiyey isaga. Mid ka mid ah xabaddii uu ninka ciidanka soo riday ayaa uga dhacday lugta, laakiin ilaa hadda middaas maysan joojin. Gaadhiga ayaa ugu dambeyntii istaagay ku dhowaad 9:35 habeennimo, isagoo shil ku galay gaadhigiisa waddada agteeda kadib markii uu jiiray baaskiil. Si kastaba haatee, markii boolisku ay aadeen si ay u soo xidhaan isaga, waxay heleen isagoo dhintay maadaama uu dhaawac weyne ka soo gaadhay madaxa. Xaaladuna waxay kusoo gabagabooday inay lix qof ku dhintaan, 14 kalena ay ku dhaawacmaan, keliya hal sabab oo ah wiil dareemay inay gabdhuhu diideen isaga. Maxaad u malaynaysaa kiiskan? Igura fikirka commentiska. Dadka heshana muuqaalka like saar, channelkana subscribe saar. Mahadsanid.